Ninkan Ingiriiska ah ee lagu magacaabo John Darwin sanadkii 2007dii wuxuu galay mid ka mid ah waaxaha booliiska ee London. Wuxuu u sheegay inay xasuustiisu luntay, uuna xasuusan yahay keliya magaciisa iyo inuu leeyahay xaas iyo laba wiil. Bilowgii, booliisku waxay u qaateen inuu yahay khiyaanoole ama inuu yahay qof waalan, laakiin kadib markay xogtiisa qaadeen oo ay baareen aqoonsigiisa, waxay ogaadeen inuu yahay qof la la'aa muddo 5 sano ah. Wuxuu ku lumay badda oo si lama filaan ah ayaa loo waayay. Waxaa xataa la waayay wax raad ah oo uu lahaa, waxaana si rasmi ah loogu tixgeliyey inuu dhintay. Xitaa waxaa loo sameeyey shahaado dhimasho. Isla markiiba booliisku waxay la xiriireen qoyskiisa iyo carruurtiisa. Markii ay yimaadeen saldhigga oo ay arkeen aabahood, way la yaabeen, aad ayayna u farxeen. Aabahood oo ay sannado badan u haysteen inuu dhintay ayaa hadda hortooda taagan, laakiin waxa aysan xilligaas ogeyn ayaa ahaa in aabahood uu qarinayay sir aad u weyn oo khatar badan, taasoo aanay filayn. Haddaba maxaa dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay? Xaggee ayuu aabahood si dhab ah ugu noolaa? La soco sheekada oo ku raaxayso. Waan idin salaamay, waxaan ahay Zaki Cabdallah oo idiin soo gudbinaya sheekadan xiisaha leh. Ka hor intaynaan sheekada bilaabin, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, muuqaalkanna like saar. Sheekadeennu waxay bilaabatay sanadkii 2002dii, waxaana halyeegeeda ah ninkan Ingiriiska ah ee la yidhaahdo John Darwin. John Darwin wuxuu ahaa nin guursaday muddo dheer ka hor, xaaskiisuna waxaa la odhan jiray Anne Darwin. Waxay isqabeen in ka badan 30 sano, taasoo la micno ah inay noloshooda oo dhan isla qaateen ama in ka badan kalabar noloshooda ay isla qaateen. John iyo Anne waxay ku noolaayeen guri yar oo ku yiilay meel xeebta si toos ah uga horjeeda. Gurigooda wuxuu ahaa nambarka saddexaad ee safka guryahaas, laakiin John wuxuu go'aansaday inuu iibsado guriga ku xigay gurigooda oo ahaa guriga number 4. Ujeedadiisu waxay ahayd inuu guriga labaad u isticmaalo kiraynta qolalkiisa si shakhsiyeed iyo si maalinle ah, sida guryaha la seexdo ee la kireeyo. Tani waxay u horseeday dakhli dheeraad ah oo ay ka faa'iidaystaan. Guryaha number 3 iyo number 4 waxay ahaayeen kuwo isku xiran, xitaa waxaa ka dhexeeyey albaab ku dhex yaal gidaarka, sida albaabka isku xira qolalka. Albaabkani wuxuu lahaa laba dhinac, mid kastana waa laga furi karay. Xasuuso albaabka kala qaybiya labada guri, maxaa yeelay wuxuu door muhiim ah ka ciyaarayaa sheekada. Laakiin labadan guri ma ahayn hantida keliya ee uu John lahaa. Wuxuu haystay 12 guri oo kale, taasoo laga yaabo inay kugu dhaliso fikradda ah inuu ahaa nin maalqabeen ah oo dhaqaale fiican haysta. Laakiin dhab ahaantii John wuxuu ka shaqayn jiray xabsi, isagoo ahaa ilaaliye askari xabsiga ka shaqeeya. Mushaarkiisu wuxuu ahaa mid iska caadi ah, mana ahayn nin maalqabeen ah sida muuqata. Dhammaan guryaha uu John lahaa waxay dhab ahaantii ahaayeen kuwo uu ku iibsaday dayn uu ka soo qaatay bangiyada, waxaana dul saarnaa rahan maaliyadeed. Taas micnaheedu waa haddii uusan sii wadin bixinta deymahaas, bangigu wuxuu kala wareegi lahaa hantidiisa, kadibna wuu iibin lahaa si uu lacagtiisa u soo ceshado. Waqtigaas bangiyadu si caadi ah ayay u bixin jireen deymo guryo. Qof kasta ayaa si fudud ku heli karay xitaa tiro badan oo lacag ah. Gaar ahaan tani waxay ahayd wax iska caadi ah ka hor intaanan la gaarin musiibadii dhaqaale ee dhacday sanadkii 2008dii. John wuxuu lahaa fikrad maalgashi oo ahayd inuu guryaha uu haysto kireeyo, kadibna lacagta uu ka helo uu ku bixiyo deymaha. Ugu dambeynna guryaha waxay noqon lahaayeen hanti rasmi ah oo isaga u gaar ah, wuxuuna filayey in si iskood ah ay isu bixin doonaan. Laakiin John ma ahayn qof aad ugu fiican maaraynta lacagaha, wuxuuna ku bixin jiray lacagihiisa waxyaabo aanan muhiim ahayn. Tusaale ahaan, wuxuu iibsaday gaari Range Rover ah, inkastoo uusan u baahnayn ama uu xataa awoodin. Si uu waxyaabahaas u helo, wuxuu si aan xad lahayn uga qaadan jiray deymo bangiyada iyo kaararka amaahda. Marka laga tago deynta guryaha, wuxuu bilaabay inuu isku badiyo deymaha kaararka bangiga, taasoo xaaladiisa dhaqaale sii xumaysay. Arrintu waxay xumaatay markay guryaha qaar bilaabeen inay dhibaato farsamo yeeshaan, sida cillado u baahan dayactir qaali ah, taasoo ka dhigtay mid aad u adag inay kiraystayaal helaan. Deymaha waa inuu sii bixiyo, balse isla markaas ribada bangiyada way kordhay, taasoo sii adkaysay xaaladiisa. Xaaskiisa Anne waxay la socotay xisaabaadka, waxayna aragtay in xaaladdu aad ugu sii darnaanayso. Waxay xitaa gaareen heer aysan bixin karin deymo badan. Markaas ayay bangiyada iyo shirkadaha kaararka amaahda ay bilaabeen inay soo wacaan. Bangiyadu waxay bilaabeen inay usoo diraan hanjabaado, iyagoo u sheegaya inay hantidiisa kala wareegi doonaan haddii uusan bixinin lacagaha lagu leeyahay. John iyo xaaskiisa way wada fadhiisteen si ay xal ugu raadiyaan dhibaatooyinkan culus. Anne waxay ku tiri, waa inaad arrintan si dhab ah u qaadataa. Bangiyadu way nagu soo socdaan, wax noo harayna ma jiro. John wuxuu ugu jawaabay, waan fahansanahay arrinta, run ahaantii wax kale maskaxdayda kuma jiro, mar walba tan un baan ka fikiraa. Hal xal un baan helay oo aan isku badbaadin karo. Markaas Anna waxay markiiba.
Ka fikirtay in John uu damacsan yahay inuu bangiga u caddeeyo inuu musallafay, inuu noqday bankrupt. Waa maxay bankrupt? Marka qofku bankrupt noqdo, waa nidaam sharci ah oo u oggolaanaya inuu iska dhaafo deyntiisa. Hanaankani wuu ku kala duwan yahay dalalka uu ka jiro, wuxuuna leeyahay sharciyo kala duwan. Laakiin marka lasoo koobo, nidaamku wuxuu u shaqeeyaa sidan: 1, dowladdu waxay u magacowdaa shaqaale qiimeeya xaaladda dhaqaale ee qofka sheegta bankrupt. 2, hantidiisa oo dhan waa la qiimeeyaa. 3, kadibna hantidiisa sida guryaha, baabuurta, dahabka iyo wax kasta oo qiimo leh waa la iibinayaa. 4, lacagtaas waa la qaybinayaa si deymaha loogu bixiyo. 5, haddii lacagtaas aysan ku filnayn, qofka wuu sii wadi doonaa bixinta deymihiisa muddo sannado ah, isagoo mushaarkiisa qayb ka bixinaya. Laakiin su'aashu waxay tahay, John ma qorsheynayay inuu si fudud u caddeeyo inuu noqday bankrupt, mase wuxuu hayay qorshe ka khatar badan? Intaas oo dhan waxaa ka sii daran in qofka marka uu ku dhawaaqo bankrupt magaciisa si toos ah loogu xidhi doono. Waxa ay la mid noqon doontaa calaamad madow oo ku taal diiwaankiisa, taasoo ka dhigi doonta ku dhowaad mid aan suurtagal ahayn inuu mar kale helo deyn. Xitaa haddii uu helo, deyntu waxay yeelan doontaa dulsaar aad u sareeya. Sidoo kale, xataa dadka guryaha kireeya ayaa laga yaabaa inaysan guryahooda ka kirayn, taasoo ka dhigan in xitaa helitaanka meel uu dego ay adkaan doonto. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, haddaba maxaa faa'iido ah oo ay leedahay in qofku uu ku dhawaaqo bankrupt? Faa'iidada ugu weyn ee arrintan ku jirta waa in qofna uu tallaabo sharci ah kaa qaadi karin, taasoo ka dhigan in uusan xabsi geli doonin. Laakiin dhab ahaantii wuxuu u baahan doonaa inuu noloshiisa dib uga bilaabo eber, xitaa meel ka hooseysa eber. Sidaas darteed, inkasta oo ku dhawaaqidda bankrupt ay tahay doorasho adag, haddaba haddii ay suurtagal tahay in ninkeedu uu u sheegay inuu jiro hal xal oo keliya, markaas waxay u muuqan kartaa ikhtiyaarka keliya ee la heli karo. Maadaama ay tahay xaas jecel oo mar walba taageerta ninkeeda, way u soo dhowaatay oo waxay u xaqiijisay inuu kalsooni ku qabo inay garabkiisa taagan tahay xilliyada fiican iyo kuwa adagba. Waxay ku tiri, haddii uu ku dhawaaqo musallafnimo, taasi ma yareyn doonto jacaylka iyo taageerada aan ku hayo. Markaas ayuu John si la yaab leh u eegay, isagoo yaaban wuxuu ku yidhi, yaa kuu sheegay inaan rabo inaan ku dhawaaqo musallafnimo? Markaas ayay ku tiri, laakiin hadda ayaa tiri waxaa jira hal xal oo keliya oo naga bixin kara dhibaatadan, mana jiro wax kale oo aan ka ahayn ku dhawaaqista musallafnimo. Markaas ayuu John ku yidhi, maya, xal kale ayaa jira, waxaan been abuuri doonaa geerideyda. Iyadu way yaro dhoola caddaysay iyadoo u malaynaysa inuu kaftamayo, waxayna ku tiri, maxaad uga jeedaa inaad been abuurto geeridaada? Laakiin John si dhab ah ayuu uga jawaabay oo uu ku yidhi, waxaan qaadan doonaa caymis nololeed, kadibna waxaan been abuuri doonaa geerideyda. Markaas ayaad adigu lacagta caymiska qaadan doontaa, kadib dhib walba waan ka bixi doonaa, kadibna waxaan dib u dhisan doonaa nolol cusub annagoo isticmaalayna lacagtaas. Dabcan aad ayay uga naxday oo ma garanayn si ay uga falceliso arrinta. Ma aysan rumaysan karin in ninkeedu hadalkan dhab ka yahay. John wuu sii waday sharaxaadiisa isagoo si faahfaahsan u sharxaya fikraddiisa. Wuxuu u muuqday mid aad ugu kalsoon qorshihiisa. John wuxuu lahaa doon yar oo uu ugu magac daray Cano, taasoo uu mararka qaar u adeegsan jiray safaradiisa yaryar. Doonida uu John haystay waxay ahayd mid loogu talagalay hal qof, sida tan halkan aad ku aragtaan. Dadka qaar waxay u arkaan raacista doomaha yaryar inay tahay hiwaayo xiiso leh. John waqti ka hor wuxuu iibsaday doon yar isagoo isku dayay inuu ka mid noqdo dadka ku raaxaysta hiwaayadan, laakiin wuu iska daayay. Hadda wuxuu xaaskiisa u sharxayaa qorshihiisa. Wuxuu u sheegay inuu iska dhigi doono qof raba inuu dib ugu laabto hiwaayadiisii hore ee doomaha. Wuxuu qorsheynayaa inuu dadka ku hareeraysan dareensiiyo inay dhab ka tahay, si ay u arkaan inuu mar kale xiiseynayo doomaha. Kadib wuxuu qorsheynayaa inuu doontiisa qaato oo uu u baxo badda, isagoo dadka dariska ah ama dadka maraya jidka ay arki karaan isagoo doonta la baxaya. Kadib wuxuu doonida la geli doonaa badda, wuxuuna bilaabi doonaa inuu si tartiib ah u shiraacdo isagoo sii gelaya badweynta. Markii uu ka fogaado xeebta, wuxuu bedeli doonaa jihadiisa oo wuxuu aadayaa meel ka fog goobtii uu ka baxay. Qiyaastii wuxuu damacsan yahay inuu u safro masaafo u dhexaysa 5 ilaa 10 kilomitir ama in u dhexaysa qiyaastaas. Markaas kadib wuxuu dib ugu soo laaban doonaa xeeb kale oo ah meel cusub oo aad uga fog xeebtii uu markii hore ka tegay. Wuxuu sugayaa waqti sax ah, gaar ahaan goor aan qofna joogin goobtaas, si uu si qarsoodi ah uga soo dego doontiisa oo uu uga baxsado goobta. Kadib wuxuu ka degi doonaa doonta, wuxuuna jebin doonaa qalabka shiraacista isagoo ku tuuraya badda. Markaas kadib wuxuu mar kale Doonta u riixi doonaa badda si ay u fogaato oo aysan u noqon mid la heli karo. Xaaskiisa ayaa imaan doonta goobtii ay hore ugu heshiiyeen iyadoo wadata gaarigeeda, waxayna ka qaadi doontaa halkaas si ay uga fogeyso aagga ay deganaayeen. Wuxuu horey usii diyaarsaday boorso ay ku jiraan qalab uu ku xallin karo nolol maalmeedkiisa. Waxay ka koobnaan doontaa teendho yar, dhar yar iyo agab kale oo fudud, kuwaas oo u sahli doona inuu muddo ku noolaado duurka ama meel cidlo ah. Wuxuu ku nagaan doonaa goobtaas go'doonsan muddo cayiman. Kadib marka ay xaaskiisu geyso meel fog oo ku taal duurka, waxay dib ugu soo laaban doontaa guriga. Markii fiidka la gaaro oo uu weli uusan soo noqon, waxay wici doontaa booliiska si ay ugu sheegto in ninkeedu maqan yahay. Booliiska ayaa markaas bilaabi doona howlgal raadis ah si ay u helaan dadka deriska ah ee arkay isagoo doonta la baxaya. Waxay markhaati furi doonaan inay arkeen isaga oo kusii jeeda badda. Markaas booliisku waxay u qaadan doonaan inuu la kulmay shilbadeed ama wax kale oo sababay inuu badda ku lumo. Dabcan booliisku waxay samayn doonaan howlgal ballaaran oo baaris ah, laakiin waqti kadib waxay u qaadan doonaan inuu dhintay. Xaaskiisu waxay dhagaysanaysaa qorshahan iyadoo weli aan rumaysan karin in ninkeedu waali intaas la eg la yimid. Wuxuu u muuqdaa qof diyaar u ah inuu noloshiisa si buuxda u baabi'iyo, isagoo aan xitaa ka fikirin cawaaqibta arrinta. Waxay ka sii yaabtay maadaama ay leeyihiin qoys ballaaran, xitaa haddii ay iyagu keli ku noolaan lahaayeen, haddana way ogeyd in waalidkood weli ay nool yihiin. Waalidka John way nool yihiin, sidoo kale waalidkeedu way nool yihiin. Waxaa intaas dheer, waxay haystaan carruur, taasoo ka dhigtay qorshahan mid aan caqligal ahayn. Markuu John dhammeeyey hadalkiisa oo uu qorshihiisa caqliga badan sharxay, xaaskiisu waxay bilowday inay la muranto oo ay ku tiraahdo: "Waxaan waxaa iga daran, marka laga soo tago in tani sharci darro tahay, sidee ayaad ugu fikirtay qorshe sidan oo kale ah iyadoo aan carruur leenahay? Ma garanaysaa waxa tani ay ku samayn doonto noloshooda? Oo weliba aabbahaaga iyo hooyadaada sidee bay dareemi doonaan markay maqlaan warkan? Ma og tahay waxa aad ka hadlayso? Ma dareemaysaa xanuunka iyo jahwareerka aad qoyskeena gelinayso?" John oo leh dabeecad nafjacayl iyo saamayn bulsho la'aan ah, si deggan ayuu ugu jawaabay: "Dabcan way dhaawacmi doonaan oo way nixi doonaan bilowgii, laakiin markay toddobaadyo ama bilooyin dhaafaan way iska iloobi doonaan arrintan." Xaaskiisu weli waxay ahayd mid la yaaban, waxayna tidhi: "Haye, maxaa xiga? Kadib markaan lacagta caymiska qaato oo aan deynta bixiyo, sidee bay nolosheennu ahaan doontaa? Maxaad damacsan tahay maadaama aad si rasmi ah u dhimatay?" Markaas ayuu John bilaabay inuu hadalkiisa kala gooyo, isagoo aan qorshahan heerkaas uga sii fikirin. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan heli doonaa xal. Waxaa laga yaabaa inaan qalliin isbeddel wejiga ah sameeyo ama wax la mid ah." Xaaskiisu waxay si caro leh ugu jawaabtay: "Waa yaab, xitaa riyooyinkayga ugu waalan ma filayn inaad wax sidan oo kale ah ii sheegto. Si kasta oo aad isku daydo, anigu ma geli doono qorshe sidan oo kale ah. Ma waxaad rabtaa inaan dembiilayaal noqono oo aan been u sheegno booliiska, carruurteena iyo qoyskeena, oo aan ku wargelino xaaladdan xun oo aan annaga abuurayno? Weligay qayb kama noqon doono wax sidan oo kale ah." Markaas ayuu John neef weyn soo tuuray, wuxuuna yidhi: "Haddaba wax kale iima harin, waa inaan isdilaa." Xaaskiisu waxay si daran uga naxday hadalkiisan, iyadoo cabsatay oo ku tiri: "Maya, fadlan, fadlan ha odhan hadallo sidan oo kale ah, ha samayn wax sidan oo kale ah, aynu uga hadalno arrintan si deggan." Waxay nolosheeda inta ugu badan la soo qaadatay isaga, iyagoo isbartay xilligii dhallinyarnimadooda, waxayna isguursadeen markay jireen da'da horaanta labaatameeyada. In ka badan 30 sano bay isqabaan, intaasna nolol la'aantiis ah ma aysan garan. Sidaas darteed hadalkiisii wuu burburiyey, wuxuuna qalbigeeda dhaawacay 1000 jeer. Isla markiiba waxay isku dayday inay ku qanciso inuu ka fikiro mar kale, iyagoo si wadajir ah u waajihi karaan dhibaatooyinka. Laakiin John oo qof dareen la'aan ah ahaa, wuxuu sii waday inuu cadaadis ku saaro xaaskiisa arrintan, isagoo si xeel dheer u isticmaalaya awooddiisa ah inuu dadka ka dhaadhiciyo fikradihiisa. Wuxuu si tartiib tartiib ah u saameeyey iyada ilaa uu si qasab ah ugu daray qorshihiisa. Muddo toddobaadyo ah ayay isku dayday inay ka dhaadhiciso inuu ka laabto go'aankan, iyadoo mar kasta xasuusinaysa carruurtooda, waalidkooda iyo saameynta arrintani yeelanayso. Laakiin John go'aankiisa waa uu ku adkaystay. Wuxuu dareemay inuu burburay, gaar ahaan maadaama dembixiyayaashu cadaadis badan saarayaan. Ugu dambeyntii, kadib 3 bilood oo qorsheyn ah, gaar ahaan 21-dii Maarso sanadkii 2002-dii, John wuxuu xaaskiisa u sheegay in waqtigii la gaaray. Xaaskiisu waxay ka shaqaynaysay rug caafimaad oo gaar loo leeyahay, sidaas darteed waxay u baxday shaqadeeda sida caadiga ahayd. John wuxuu si taxadar leh u diyaariyey wax walba ka hor inta uusan bixin. Wuxuu sugay inuu arko mid ka mid ah deriskiisa si ay u arkaan isaga oo koraya doontiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xitaa si ula kac ah ula sheekaystay deriska si ay si fiican ugu xasuustaan inay Arkeen isagoo u socda dhinaca badda. Kadibna wuxuu qaaday shandadiisa teendhada iyo alaabta kale ee daruuriga u ah, wuxuuna galay badda. Wuxuu ku dadaalay inuu tago meel shishe ilaa uu ka gaaray xeeb kale oo fog. Halkaas wuxuu ku tegay doontiisii, wuxuuna la baxay shandadiisii teendhada isaga oo u socdaalay meel aan dadka laga filayn. Markaas ayaa ay xaaskiisu ka timid shaqadeeda, waxayna u dhaqaaqday bartii uu kula ballamay John, oo waxay is arkeen habeenkii. Johnna wuxuu la safray iyada isagoo si daran u barafoobay, maadaama ay tahay bisha Maarso, bil qabow aad u daran uu jiro, gaar ahaan Ingiriiska. Wuxuu ka codsaday in si buuxda ay u geyso meel cidlo ah, balse maadaama waqti dambe la joogay, wuxuu doortay in la dhigo magaalo kale oo u dhow. Wuxuu damacsanaa inuu seexdo hotel yar oo ku yaal meeshaas, kadibna uu sii qorshaysto waxa xiga. Marka ay dib ugu soo laabatay guriga iyadoo keligeed ah, waxay ogaatay inay haysato howl aad u adag. Waa inay hadda la xiriirtaa booliiska oo ay u sheegtaa in ninkeedu lumay, ayna awoodi weyday inay la xiriirto ama hesho. Meel kastana waa ay ka raadisay. Waxay dareentay dareen xanuun badan, maadaama ay ogeyd in warkan uu si weyn u taaban doono carruurtooda. Weli waxay haysatay fursad ay kaga laaban karto qorshahan, maadaama aanay wax dhab ah weli dhicin. Laakiin waxay ogeyd in haddii ay ka laabato xilligan, aanay suurtagal ahayn xiriirka iyada iyo ninkeeda ka dhexeeya inuu sii jiro. Ugu yaraan wuxuu samayn lahaa waa inuu ka tago, taasina waxay ahayd wax aanay awoodin inay xamisho, maadaama ay nolol la wadaagtay ilaa yaraanteedii. Markaas ayay qaadatay taleefankii, waxayna wacday khadka degdega ah, iyadoo u sheegtay booliiska inay u baahan tahay caawimaad, maadaama ninkeeda ay weyday. Booliisku waxay bilaabeen inay su'aalo ka weydiiyaan xaaladda, waxayna u sheegtay inay garanayn halka uu aaday, balse ay aragtay in doontii taalay guriga ay maqan tahay, taasoo ay ka walwalsan tahay inay macnaheedu tahay inuu badda aaday oo aanu soo noqon. Booliisku waxay markiiba tageen xaafadda oo waxay wareysteen deriska, kuwaasoo si degdeg ah ugu xaqiijiyey in John uu dhab ahaantii doontiisa la aaday badda. John xilligaas wuxuu raadinayay meel uu ku hoydo, wuxuuna u baahnaa inuu helo hotel yar oo jaban, maadaama uusan haysan lacag badan. Ugu dambeyntii wuxuu helay meel ku habboon oo uu seexdo. Si dhaqso leh arrinta maqnaanshaha John kor ayay u kacday oo aad bay usii ballaaratay. Booliiska, kooxaha gurmadka iyo warbaahintu waxay si weyn u hadalhayeen maqnaanshihiisa. Xeebta u dhow gurigiisa waxaa buux dhaafiyey booliis, kooxaha samata bixinta iyo helikobtero dul heehaabaya. Arrintan waxay noqotay mid aad u weyn oo si ballaaran loo tabiyo. Iyadu ma filayn in xaaladdu sidaan u weynaan doonto, wayna argagaxday. Nasiib wanaag, walaalkeed ayaa usoo gurmaday maadaama uu u dhowaa, wuxuuna u taagnaa inuu garab istaago. Carruurtoodu waxay ku noolaayeen magaalo kale oo shaqo awgeed ay ugu noolaayeen, taasoo ka dhigtay inay ku adkaato sidii ay ugu sheegi lahayd warkan naxdinta leh. Booliisku waxay sii wadeen howlgalkooda badbaadinta ilaa waaberiga. Waxaa badda la baadhayay iyada oo la adeegsanayo laba doon oo waaweyn, helikobtero iyo tiro ka badan 40 qof oo samatabixiyayaal ah. Iyadu weli ma aysan awoodin inay carruurteeda warkan u sheegto, waxayna walaalkeed ka codsatay inuu isaga howshaas qabto. Wuxuu u ballan qaaday inuu la hadli doono carruurta si aanu culayskaas ugu ridin iyada. Markii carruurtu maqleen warka, waxay si degdeg ah ugu soo laabteen guriga si ay hooyadood u garab istaagaan. Waxay isku dayeen inay rajo geliyaan hooyadood oo ay yidhaahdeen, "Waxaan rajaynaynaa in aabbe la helo." Laakiin John dhankiisa wuxuu ka baxay hoteelkii xalay uu seexday, wuxuuna u dhaqaaqay dhulka keymaha ah si uu meel aad u go'doonsan uga dhisto hoy ku meel gaar ah. Wuxuu doonayay inuu isaga fogaado dadka badan si uusan qofna u aqoonsan. Maalmo badan kadib, booliisku waxay yimaadeen guriga, waxayna u sheegeen in nasiib daro aysan wax raad ah ka helin John. Waxay u sheegeen in baadhitaanka la joojin doono maadaama aysan jirin wax caddaynaya inuu nool yahay. Warku wuxuu si weyn uga nixiyey dhammaan qoyskiisa. Waxay bilaabeen inay la qabsadaan fikradda ah in John laga yaabo inuu dib ugu soo laaban doono. Laakiin Ann iyadu weli ma aysan xasiloonaan, sababtoo ah John wuxuu bilaabay inuu taleefon usoo diro isagoo isticmaalaya taleefonka dadweynaha. Waxay isku dayday inay canaanato oo ay ku qanciso inuusan la soo xiriirin maadaama ay carruurtu weli la joogaan, balse wuxuu isku dayey inuu qalbigeeda jilciyo isagoo u sheegaya inuu dareemayo kelinimo iyo daal. Wuxuuna la qabsaday in labadooduba ay maalin kasta ama laba maalmood kastaba ay mar wada hadlaan. Marka ay kula hadashay John taleefonka, carruurteedu waxay la joogeen guriga iyagoo rumaysan in aabbahood uu dhintay. Taasi waxay ahayd culays weyn oo saarnaa iyada. Weli waxay ku cadaadisay John inuu joojiyo qorshihiisa oo uu dib ugu soo laabto qoyskiisa, xitaa haddii uu sii wado beentaas oo uu yidhaahdo waxaan galay shilbadeed ama wax la mid ah, weli xal baa jira si aan arrinta usii xumaan. Laakiin John wuu diiday, wuxuuna yidhi, "Waa inaan dhammeeyo qorshahan. Kani waa waddada keliya ee iga badbaadin.
Kara deymaha. Markaasay weydiisay, "Haye, kadib maxaa samayn doontaa? Ma waxaad rabtaa inaad noloshaada inta ka dhiman ku noolaato kaynta? Maxay faa'iido kuu leedahay haddii aad deymaha iska bixiso adigoo dad la'aan ah, naftaadana aad qarinayso? Maxbuus maxaad dhaantaa?" John wuxuu ugu jawaabay, "Maya, waad qaldan tahay. Horay ayaan u helay qorshe, waana garanayaa halka aan nolol cusub ka bilaabi doono." Markaasay weydiisay, "Xaggee?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan ku noolaan doonaa guriga nambar 4." Guriga nambar 4 wuxuu ahaa guriga ku xiga gurigooda oo ay iyagu lahaayeen. John wuxuu rabay inuu kiraysto qolalkiisa, laakiin guriga wuxuu lahaa cillado, kuwaasoo dayactir u baahan, taasoo ka hor istaagtay inuu ganacsigiisa bilaabo oo uu kireeyo. Sidaas darteed gurigaasi wuxuu ahaa mid cidlo ah oo ay daris ahaayeen. John wuxuu u sheegay xaaskiisa inuu halkaa ku noolaan doono, taasoo la macno ah inuu gurigeeda la joogi doono iyadoon cidna ogeyn. Arrintaasi waxay ku dhalisay xaaskiisa cabsi aad u daran. Ma aysan rumaysan karin heerka John uu ka gaaray waalida. Maalinba maalinta ka dambaysa, culayska nolosha ayaa kusii kordhayay ilaa ay ugu dambayn dareentay dareen la'aan iyo xasilooni la'aan. Ku dhowaad bil kadib, carruurteedu waxay dib ugu laabteen shaqooyinkoodii iyo noloshoodii markii ay guriga ka tageen. John wuxuu sugayay fursaddaas. Xaaskiisa waxay u sheegtay inuu joogo meeshiisa oo ay iyada soo dooni doonto. Kadibna waxay gaarigeeda u kaxaysay si ay uga soo qaaddo kaynta fog ee uu ku dhuumanayay, taasoo qiyaastii 200 oo kilomitir u jirta gurigooda. Markii ay is arkeen, John wuu faraxsanaa. Wuxuu xitaa lahaa gar dheer oo u soo baxay muddadii uu ku jiray go'doonka. Laakiin xaaskiisa si ka duwan, dareenkeedu wuxuu ahaa cabsi, rajo xumo iyo welwel. Weli waxay isku dayeysay inay ku qanciso inuu ka laabto qorshihiisa, iyadoo xasuusinaysa sida carruurtoodu uga xanuunsadeen iyo sida ay uga dhawaaqeen iyo sida ay uga dhaawacmeen dareenkooda intii uu maqnaa. Laakiin John wuxuu isku dayey inuu ku ciyaaro dareenkeeda, isagoo cod dabacsan ku leh, "Waan fahansanahay, waan ogahay inay adag tahay, anigana wuu xanuunayaa dareenkaygu, laakiin tani waa waddada keliya ee aan kaga baxsan karno dhibaatada aan ku jirno. Maxay faa'iido ah oo ay leedahay haddii aan la joogo oo aan la noolaado carruurtayda, laakiin aan noqonayo qof murugaysan oo weligiis deyn lagu leeyahay?" John wuxuu mar kale adeegsaday xaaladihiisii hore ee uu ku maamulayay dareenka xaaskiisa. Waxay dareentay inaysan lahayn wax kale oo ay samayn karto. Waxay ogaatay inay hadda qayb ka tahay qorshihiisa, si kasta oo ay u doonto ama u diido. Markii ay guriga yimaadeen, John wuxuu rabay inuu guriga la galo, laakiin xaaskiisa way ka diiday, waxayna ku tiri, "Maya, ma geli kartid guriga caawa. Waxaad seexan doontaa guriga nambar 4. Waxaan kuu diyaariyey cunto iyo dhar yar. Adigu waxaad tidhi waa qorshahaaga, ee ha ka bixin qorshahaaga." John wuxuu isku dayey inuu ku cadaadiyo inuu guriga nambar 3 uu seexdo, isagoo ku dhahaya, "Horay ayaan kuugu xiisay, wax dhibaato ahna ma jiro hadda. Ma waxaad diidan tahay inaan seexdo dhinacaaga?" Laakiin xaaskiisa aad ayay ugu xanaaqsanayd, waxayna ku adkaysatay, "Maya, beri subax haddii wax walba ay degan yihiin, waxaan kuu diyaarin doonaa quraac kulul. Intaas keliya ayaad iga heli doontaa." John wuxuu dareemay inaysan wax faa'iido ah lahayn inuu sii murmo, markaasuu ugu dambeyn aqbalay. Wuxuu ka degay gaariga, wuxuuna galay guriga nambar 4, halka xaaskiisuna ay gudaha u gashay gurigeeda. Subaxdii xigtay, xaaskiisu waxay hubisay in xaaladdu degan tahay, kadibna waxay furtay albaabka isku xidha labadooda guri si John uu si qarsoodi ah guriga ugu soo galo. Markii ugu horreysay muddo bil ah, John wuxuu helay cunto kulul oo xaaskiisu u diyaarisay. Wuxuu xaalka kusii socday sida. John wuxuu ku noolaa guriga nambar 4, halka xaaskiisa Anna ay marmar u ogolaan jirtay inuu galo gurigooda nambar 3. Maalin maalmaha ka mid ah, booliiska ayaa mar kale la soo xiriiray Ann, iyagoo u sheegay inay heleen doontii John oo burburtay. Booliisku hadda kadib markay arkeen xaaladda doonta, waxay si aad ah u aamineen in John uu ku dhintay shilbadeed. Sidaas darteed dacwadiisu waa la xiray. Ann waxay warkan la wadaagtay John, kaasoo aad ugu farxay in booliisku ay aamineen inuu dhintay, maxaa yeelay taasi waxay ka dhigan tahay in shirkadda caymiska ay lacagta caymiska bixin doonto. Markaas ayuu ku yidhi xaaskiisa, "Waa waqtigii aan la xiriiri lahayn shirkadda caymiska oo aan dalban lahayn lacagta." Ann waxay la xiriirtay shirkadda caymiska si ay u dalbato lacagta caymiska nolosha ee John, balse jawaabtii ugu horeysay ee shirkaddu waxay ahayd in arrintu ay adag tahay, ayna u baahan yihiin kulan foolkafool ah. Sidaas darteed shirkaddu waxay u dirtay shaqaale si uu guriga ugu yimaado uu arrinta uu ugala hadlo. Shirkadaha caymiska waxay leeyihiin laba ujeedo oo keliya. Midda koowaad waa inay ururiyaan lacag aad u badan iyagoo dadka ka qaadaya noocyada kala duwan ee caymisyada. Midda labaadna waa inay helaan siyaabo ay ku marmarsiyoodaan si aysan lacag u bixin. Shirkadaha caymiska waxaad moodaa inay yihiin shirkadaha ugu xun dunida. Kadib wicitaankii shirkadda caymiska, dood baa dhex martay John iyo Ann. John wuxuu ku eedeeyey Ann inay aad u jilicsanayd ayna si adag ula hadlin Shirkadda caymiska, balse ay ahayd inay si xoog leh ugu doodo xaqeeda. Ann oo markii horeba cadaadis badan dareemaysay, aad bay uga carootay hadalkiisa. Waxay si xanaaq ah ugu qaylisay John iyadoo ku leh, "Adigu waad ku raaxaysanaysaa qorshahaaga nacasnimada ah, laakiin aniga noloshaydu waxay isku beddeshay cadaab. Dadka oo dhan ayaan been u sheegayaa, booliiska ayaan been u sheegayaa, carruurteenna ayaan been u sheegayaa, qaraabadeennii ayaan been u sheegayaa, xitaa shirkadda caymiska ayaan been u sheegayaa. Adigu waxaad ii beddeshay dembiile. Iminka adiga igu qaylinaya miya? Maxaad damiir la'aantaas uga hadlaysaa?" John isagoo gartay in Ann ay tahay qofka keliya ee uu ku tiirsan yahay, ayuu isku dayay inuu dejiyo. Wuxuu u sheegay, "Waan ka xumahay, marka shaqaalaha caymiska yimaado waan arki doonnaa waxa la samayn karo." Maalmo kadib carruurtoodii waxay go'aansadeen inay hooyadood soo booqdaan. Ann iyo carruurteeda waxay ku sheekaysanayeen fadhigeeda, xitaa waxay hadal hayeen aabahood. Waxay isla falanqeynayeen inay suurtagal tahay in John uu weli nool yahay oo laga yaabo inuu shil galay oo maskaxdiisu luntay ama uu meel kale uu ku nool yahay isagoo aan wax xasuusan. Laakiin waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in aabahood uu guriga deriska ah ku dhuumanayay kana dhagaysanayay sheekadooda. Wuxuu aad ugu sii fikiray hadalkooda ku saabsan qof shil galay oo xasuustiisa waayey. Fikrad cusub ayayna siisay arrinta. Dhowr toddobaad kadib waxaa yimid shaqaalihii shirkadda caymiska. Wuxuu Aan u sheegay inay shirkaddu baaritaan ku samaysay kiiskeeda, ayna go'aansatay inaysan lacag bixin karin wakhtigan xaadirka ah, sababtoo ah ma jiro wax caddaynaya in John uu dhintay. Aan waxay weydiisay, "Haddaba sidee baanu u helaynaa caddayn? Wuxuu ku lumay badda, booliiskuna way baadheen, waxayna heleen oo keliya doontiisii oo burburtay. Xitaa booliisku waxay u malaynayaan inuu dhintay." Shaqaalihii caymiska wuxuu ugu jawaabay, "Haa, xitaa haddii booliisku rumaysan yahay inuu dhintay, la'aanta shahaado dhimasho rasmi ah ma bixin karno lacagta. Waa inaad hesho shahaado dhimasho oo uu saxiixay dhakhtar sharci ah." Aan waxay weydiisay, "Haddaba sidee baa loo heli karaa shahaado dhimasho iyada oo aan la heli karin meydkiisa?" Shaqaalihii wuxuu ugu jawaabay, "Xaaladaha noocan ah waa in la sugaa waqti go'an. Xeer ahaan kiiska sidan oo kale ah waxay qaadan karaan ilaa 7 sano ka hor intaan shahaado dhimasho la bixin." John oo guriga deriska ah joogay wuxuu si taxadar leh u dhagaysanayay sheekada. Markuu maqlay inay sugi doonaan ilaa 7 sano, wuxuu u cadhooday si aad ah. Wuxuu dareemay inuu qorshihiisii ku burburayo hortiisa. Wuxuu ugu baahnaa lacagta caymiska si degdeg ah, mana uusan sugi karin 7 sano. Wuxuu rabay inuu derbiga garaaco ama uu xitaa albaabka ka galo si uu shaqaalaha caymiska ula dagaalamo. Laakiin xitaa arrintu waxay kasii dartay markii shaqaalaha caymiska isagoo sii baxaya uu xusuusiyey Aan, "Lacagta caymiska waa in lasii bixiyo ilaa la helo shahaado dhimasho. Haddii aad joojisaan bixinta lacagaha, xitaa shahaado dhimasho kadib ma heli doontaan wax lacag ah." Hadda John wuxuu fahmay in haddii ay rabaan lacagta caymiska ay tahay inay sii wadaan bixinta lacagaha caymiska nolosha muddo 7 sano ah. Markaas ayuu si qoto dheer uga fikiray waxa uu samayn doono si uu qorshihiisa u badbaadiyo. Dabcan lacagtaas lafteedu waxay ahayd lacag aad u badan. Kadib markii shaqaalihii caymiska u baxay, John wuxuu la fadhiistay xaaskiisa Ann, wuxuuna ku yidhi, "Waa inaan helnaa hab aan ku qancin karno hay'adaha inayna siiyaan shahaado dhimasho. Habka keliya ee aan xasuusan karo waa inaan ka faa'iidaysano dareenka dadka. Waa inaad la xiriirtaa booliiska oo aad ku qancisaa in adiga iyo carruurtaada aad u baahan tihiin shahaado dhimasho oo caddaynaysa dhimashada John si aad u dhaaftaan arrintan oo aad nolol caadi ah ugu laabataan." Arrintu waxay sababtay muran cusub oo dhexdooda ah. Anna waxay u sheegtay inay ka daashay beenta oo aysan sii wadi karin. Markaas ayuu John si toos ah ugu hanjabay, wuxuuna ku yidhi, "Ma jiro wax kale oo aan samayn karno. Ma sugi karno 7 sano si ay u soo saaraan shahaado dhimasho oo weliba intaas aan gurigan dhex fadhiyo. Haddii aadan tallaabo qaadin, waxaan isku dhiibi doonaa booliiska, waxaana fashili doonaa dhammaan qorshahayaga. Taasi waxay la micno tahay inaad adigana dhibaato weyn geli doonto, carruurteena iyo qoyskayaguna way ku nici doonaan oo way ku ceeboobayaan arrintan. Runtii labadeennu xabsi baa nala dhigi doonaa." John si cad ayuu ugu hanjabay Ann, wuxuuna yidhi, "Waxaad tahay dembiile, aniga ayaadna ila mid tahay, waana inaad ila wadaa qorshahan." Anna waxay dareentay cadaadis aad u weyn, sidaas darteed waxay ugu dambayn u hoggaansantay amarkiisa, waxayna tidhi, "Haye, waxaan u tegayaa booliiska si aan u ogaado waxa ay dhihi doonaan." Anna waxay aaday saldhigga booliiska, halkaas oo ay la fadhiisatay gabadhii baaraysay kiiskan oo mas'uulka ka ahayd. Waxay isku dayday inay calool xumayso si ay ugu naxariisato, waxayna tidhi, "Waxaan u baahanahay shahaado dhimasho oo muujinaysa dhimashada ninkayga si aan nolol caadi ah ugu laabto oo aan uga baxo xaaladan adag." Laakiin gabadhii baaraysay kiiska waxay u sheegtay in arrintani ay aad u adag tahay. Qofka keliya ee awoodda u leh inuu dedejiyo shahaado dhimasho waa wasiirka arrimaha gudaha laftiisa. Anna waxay sii waday inay iska dhigto qof jilicsan, taasoo keentay in gabadhii baaraysay kiiska ay u naxariisato oo ay u ballan qaado inay isku dayi doonto inay qabato kulan ay la kulmayso wasiirka. Laakiin waxay sidoo kale sheegtay in hawshani ay qaadan karto.
Bilo badan. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ahayd guul weyn. Ugu yaraan hadda rajo ayaa jirta. John aad buu ugu farxay warka. Waxay ahayd inay keliya sugaan ilaa uu kulanka wasiirka dhaco. Bilihii xigay, John wuxuu ku noolaa guriga nambar 4, laakiin wuxuu dareemay caajis. Wuxuu waqti badan ku bixiyey kombiyuutarka, isagoo ciyaaraya ciyaaraha internetka ama isagoo la sheekaysanaya dadka. Xitaa sanadkii 2002-dii waxyaabahan way jireen, inkasta oo aysan la mid ahayn sida ay yihiin maanta. Kadib muddo dheer oo go'doon ah, John wuxuu bilaabay inuu dareemo inuu dibadda u baahan yahay. Wuxuu eegay muraayadda, wuxuuna arkay inuu si weyn isku beddelay, gaar ahaan garka dheer ee uu la baxay. Wuxuu isdhahay, "Qofna si fudud iguma fahmi doono." Markaas ayuu bannaanka u baxay. John wuxuu nolol ku qaadan jiray mabda ah "Waxaan ku tiirsanaa nasiibka, Alle ayaa wax kasta ii hagaajinaya." Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu sameeyey wakhtigaa waxay ahayd inuu xado aqoonsiga ilmo dhintay oo uu ku samaysto baasaboor been abuurad ah. Dhab ahaantii, dhammaan ilawareedyada aan akhriyey ma sharxayaan sida saxda ah ee uu u sameeyey, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan idin sharxo sida aan u fahmay. John wuxuu aaday maktabad dadweyne oo laga helo diiwaanada dowladda, halkaasoo uu ka baaray sheekooyinka dhimashada ee dad hore u dhintay. Wuxuu helay shahaado dhimasho oo loo sameeyey ilmo yar oo dhintay 50 sano ka hor. Haddii uu ilmahaas uu noolaan lahaa, maanta wuxuu la sinaan lahaa da'da John. Waxaa xitaa la yaab leh in ilmahaasi uu isagana magaciisu ahaa John, laakiin farqiga keliya ee u dhexeeya isaga iyo ilmaha waxa uu ahaa magaca qoyska. Ilmaha waxaa la odhan jiray John Jones, halka John Darwin la odhan jiray John Darwin. Markii uu helay shahaadada dhimasho ee ilmahaas, wuxuu isticmaalay xogtiisa si uu ugu helo shahaado dhalasho oo rasmi ah, sababtoo ah dokumentiyadaasi aad bay u duugoobeen, loomana diiwaan gelin si elektaroonig ah, taasoo u fududaysay inuu shahaado dhalasho cusub kasbado. Markii uu helay shahaado dhalasho, wuxuu awooday inuu samaysto baasaboor magaciisu yahay John Jones, laakiin sawirkiisu yahay John Darwin oo leh garka cusub. Bilaha ayaa sii socday, ugu dambeynna waxay gaareen bisha Disembar sanadkii 2002-dii. Qoysku waxay isugu yimaadeen guriga Ann si ay ugu dabaaldegaan Krismaska. Bilaha ayaa sii socday, ugu dambeynna waxay gaareen bisha Disembar sanadkii 2002-dii. Qoysku waxay isugu yimaadeen guriga Anne si ay ugu dabaaldegaan Krismaska. Wiilashoodii way yimaadeen, waalidiintii Anna way yimaadeen, waalidiintii Johnna way yimaadeen. Qofka keliya ee maqnaa wuxuu ahaa John laftiisa. Qoyska waxay ka sheekaysanayeen xasuustii hore ee John, iyagoo u malaynaya inuu dhintay, laakiin waxaysan ogeyn ayaa ahaa in John uu dhab ahaantii dhegta la fadhiyey gidaarka dhinaca kale, isagoo maqlayay wada sheekaysigooda. Markaas ayuu John markii ugu horreysay dareemay inuu runtii u xiisay qoyskiisa iyo carruurtiisa, laakiin hadda waa u dhammaatay. Dib u laabasho ma jirto. Tani waa waddadii uu doortay John, waana inuu sii wataa. Ugu dambayn, kadib sugitaan dheer, waxaa la diyaariyey kulan lala yeesho wasiirka arrimaha gudaha bishii Febraayo sanadkii 2003-dii, oo ku beegnayd ku dhowaad sannad kadib markii John uu lumay. Kulankaas waxa uu ujeedkiisu ahaa in si dhaqso ah loo soo bixiyo shahaadada dhimashada ee John si ay u helaan lacagta caymiska. Kulankaas carruurtooda ayaa sidoo kale joogay, halka Anne ay ahayd inay muujiso kartideeda jilitaanka si ay u soo jiidato dareenka wasiirka. Waxay bilowday inay oydo iyadoo hadlaysa, waxayna dhahday wax walba oo John uu baray inay tidhaahdo. Waxay u jeedisay wasiirka khudbad ay ka muuqato quus, iyadoo dhahaysa: "Dadka badankooda marka qof qaraabo ah uu ka dhinto, waxay u sameeyaan aaska, wayna u duceeyaan, kadibna way iska iloobaan oo noloshooda ayay iska sii wataan. Laakiin annaga ma hayno meyd, mana hayno aas, xitaa shahaadada dhimashada ninkayga mana siin, ma hayno. Arrintani waxay nagu haysaa xanuun iyo rajobeel, waxay naga dhigtay dad aan horay usii socon karin. Ugu yaraan bixinta shahaadada dhimashada waxay noo noqon lahayd gunaanad rasmi ah." Dambibaarihii gacanta ku hayay kiiska ayaa sidoo kale joogtay kulanka, waxayna wasiirka u xaqiijisay in baaritaankoodu muujiyey in John la malaynayo inuu badda ku qarqoomay oo uu dhintay. Wasiirka wuxuu ka fiirsaday hadalladooda, ugu dambayntiina wuxuu oggolaaday in la bixiyo shahaadada dhimashada ee John. Anne aad ayay ugu faraxday guusheeda, waxayna xitaa u muuqatay qof la qabsaday doorkeeda beenta ah. Markaas waxay la istaagtay carruurteeda, waxayna ubax ku daadiyeen badda si ay u sagootiyaan John oo ah saygeeda iyo aabbaha carruurteeda. John isaguna aad ayuu ugu farxay go'aankaas. Waxa uu ogaaday in hadda shirkadda caymiska ay khasab ku tahay inay lacagaha siiso. Nidaamkiisii xitaa wuu shaqeeyey. Wuxuu mar kale isku dayey inuu Anna ula dhaqmo si wanaagsan si uu u xasiliyo xiriirkooda. Anna si dhaqso ah ayay ugu laabatay gacmihiisa, maxaa yeelay iyada lafteedu way jecleyd oo marnaba ma doonayn inuu ka tago. Muddo kadib, shirkadda caymiska waxay bilowday inay soo diraan jeegag lacag ah oo magdhow ah, oo ah magdhowga dhimashada John. Lacagtu waxay u timid si tartiib tartiib ah, laakiin guud ahaan lacagta la siiyey waxay gaaraysay ilaa $400,000. Waa lacag aad u Badan. John markiiba tallaabadii ugu horeysay ee uu qaaday waxay ahayd inuu bixiyo dhammaan deynta guryaha ee lagu lahaa. Wuxuu si rasmi ah u xiray dhammaan deyntii ay bangiyadu ku lahaayeen. Kadib wuxuu go'aansaday inuu iibiyo dhammaan guryihii uu lahaa, 12 dhisme oo uu lahaa marka laga reebo labada guri ee ay degganaayeen, kuwaasoo kala ahaa guryaha nambar 4 iyo nambar 3. Markii uu dhammaan guryihii iibiyey, lacagta ay haysteen waxay gaartay ilaa $500,000. Wax walba waxay u socdeen sidii loo qorsheeyey. Nus milyan dollar ayaa jeebkiisa ugu jirta, laba gurina waa ay haystaan, deynna laguma laha. Wuxuu dareemay inuu guulaystay, laakiin John wuu ogaa in noloshiisa dalkaas ay dhammaatay. Dadkii oo dhammi waxay u haysteen inuu dhintay. Markaas si lama filaan ah uguma soo muuqan karo mar kale. Isaga oo nolol caadi ah ku laabanaya, wuxuu u baahnaa meel cusub, nolol cusub. Hadda maadaama uu haysto baasaboorka cusub ee been abuuradka ah, wuxuu awood u lahaa inuu safro. John wuxuu ku qanciyey Anne inay bilaabaan safarro caalami ah si ay u sahmiyaan dalal kala duwan. Intii u dhexaysay sanadkii 2003-dii ilaa 2005-tii, waxay booqdeen in ka badan 10 waddan. Mararka qaar John wuxuu safri jiray isagoo keligiis ah, mararka qaarna Anne ayaa la safri jirtay. Badanaa safaradiisa keligiisa uu safrayo, Anne wuxuu u sheegi jiray inay yihiin safarro ganacsi oo uu fursado maalgashi raadinayo. Laakiin mar kasta fursadihii uu raadinayay way guuldaraysanayeen. Xitaa mar ayuu $50,000 ku waayey haweeney Maraykan ah oo isaga khiyaanaysay kuna sirtay fursad maalgashi oo been ah. Anna way niyad jabtay, laakiin iskuma aysan xumayn wax badan, waxayna iska sii waday safaradeedii. John sidoo kale wuxuu raadinayay waddan uu si rasmi ah noloshiisa cusub uga bilaabo. Ugu dambeyn wuxuu helay waddan dareenkiisa qanciyey. Wuxuu doortay Panama. Muxuu ku doortay Panama? Panama waa waddan yar oo ku yaala bartamaha qaaradda Amerika, wuxuuna leeyahay faa'iidooyin badan. Waa waddan nolol ahaan jaban, canshuuraha waddankaasi waa kuwo hooseeya, wuxuu leeyahay muuqaalo dabiici ah oo qurux badan. Waxaa suurtagal ah in qofka akoon bangi ah uu ka furto isagoo aan shaacin magaciisa. Helitaanka sharciga degenaanshaha Panama aad ayuu u fudud yahay. John wuxuu Anne u sharxay faa'iidooyinka waddankaas, wuxuuna ku qanciyey inay halkaas nolol cusub ka bilaabaan. Wuxuu xitaa u sheegay inay guri ama dhisme halkaas ka iibsadaan. John wuu go'aansaday, wuxuu doonayay inuu noloshiisa ku bilaabo waddan cusub, magac cusub iyo mustaqbal cusub. Waxay iibsadeen dhul u dhow badda, waxayna qorsheynayeen inay bilaabaan ganacsi ah dalxiiska dooniyaha si ay u soo jiitaan dalxiisayaasha. Dabcan, John wuxuu ahaa qofkii ugu habboonaa ee ganacsigaas bilaabi lahaa, waayo wuxuu lahaa hami badan iyo fikrado kala duwan. Anne uma aysan diidin fikradda, balse waxay ka qabtay walaac badan. Waxay ku tiri, "Panama waa meel aad u fog, in ka badan 10 saacadood oo duulimaad ah ayay u jirtaa waddankeena." Sidoo kale waxay weydiisay, "Maxaan carruurteena u sheegi doonaa? Sideen si lama filaan ah ugu guurnaa waddan kale?" John wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan wax walba u qaadan doonaa tallaabo tallaabo. Marka hore aan tagno waddankaas oo aan fiirino haddii uuna anfacayo." Anna way ka aqbashay. Waxay go'aansatay inay marka hore la fadhiisato carruurteeda oo ay u sheegto inay rabto inay u safarto Panama muddo bil ah. Waxay u sharaxday inay dareemayso cidlo tan iyo markii uu aabbahood dhintay, isla markaana ay rabto inay adduunka wax ka soo aragto oo ay nasto. Carruurtii markii hore way ka yaabeen warka, laakiin ugu dambeyn way taageereen hooyadood. Waxay ku yidhaahdeen, "Haddii tani ay kaa farxinayso, maxaad uga baqanaysaa?" Sidaas darteed John iyo Anne waxay si wadajir ah uga dhoofeen garoonka diyaaradaha. Intii ay safarka ku jireen, John wuxuu ahaa qof aan xasiloonayn, halka Anne ay aad ugu dadaalaysay inay kala fogaadaan si aan dadka ugu malaynin wax kale. Markii ay Panama gaareen, isla markiiba way ka heleen waddanka. Waa meel qurux badan, nadiif ah. Waxa ugu fiican waxay ahayd inay halkaas ku noolaadaan iyagoo waxba qarin ama been sheegin. Waxay bilaabeen raadinta guri. Markaas ayay la kulmeen wakiil guryaha iibiya. Wakiilkii iyo xaaskiisa waxay ka codsadeen inay sawir la galaan, iyagoo sheegay inay tani caado u tahay macaamiishooda. John iyo Anne wax dhib ah uguma aysan arkin arrintaas, wayna oggolaadeen. Laakiin waxayse ogeen ayaa ah in sawirkaas uu noqonayo khaladkii ugu weynaa ee ay sameeyeen. Sawirkaasi waa kan aad arkayso, Anne iyo John oo taagan xafiiska wakiilka guryaha ee Panama. Waxay sii wadeen qorshahooda guryaha kala duwan ee la iibinayo. Ugu dambeynna waxay aad u jeclaadeen Panama. Waxay dareemeen inay halkan ka dhisan karaan nolol cusub, waayo waa meel qurux badan, jaban, ayna ku hilmaamayaan dhibaatooyinkoodii hore. Anna weli way ka labalabeynaysay go'aanka, maadaama ay ka fogaanayso carruurteeda iyo qoyskeeda. Laakiin John wuxuu ku yidhi, "Carruurta way ku imaan karaan."
Karaan wakhti kasta, adiguna waad booqan kartaa. Xaqiiqdii Ann uma aysan baahnayn wax badan oo lagu qanciyo, maxaa yeelay way ka go'nayd inay bilowdo nolol cusub. Ugu dambayn, John iyo Ann waxay iibsadeen guri qurux badan oo ku yaal meel xeeb ah oo deggan. Sidoo kalena waxay heleen dhul u dhow badda oo ay ka bilaabi karaan ganacsigoodii. John wuxuu sii joogay Panama si uu u dhammaystiro arrimaha la xiriira dhulka, halka Ann ay dib ugu laabatay Ingiriiska si ay uga shaqayso arrimaha halkaas yaallay. Anna waxay u sheegtay carruurteeda inay si rasmi ah u guurayso Panama. Intii ay joogtay Ingiriiska, waxay iibisay labadii guri ee u haray, guriga nambar 3 iyo guriga nambar 4. Carruurta markaan way ka argagaxeen, maxaa yeelay hooyadood waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay u guurayso meel aad u fog. Anna waxay isku dayday inay u sharaxdo go'aankan carruurteeda, iyadoo u sheegtay inay dareemayso cidlo tan iyo markii aabbahood la waayay. Waxay u sheegtay in xitaa ay carruurteedu mararka qaar soo booqan karaan, haddana dareenkeedu uusan isbedelin. Waxay rabtay inay nolosheeda dib u dhisato oo ay bilowdo ganacsi u gaar ah. Carruurtii way murugoodeen, laakiin ugu dambeyn waxay taageereen hooyadood. Waxay yidhaahdeen, haddii tani ay tahay waxa adiga kugu habboon, annaguna kuma hor istaagi doono. Sanadkii 2007-dii, 5 sano ayaa ka soo wareegtay tan iyo markii John la waayey. Anna waxay ku qaadatay bilooyin Ingiriiska intii ay dadaal ugu jirtay iibinta guryaha iyo diyaarinta safarkeeda. Ugu dambeyn waxay macsalaamaysay carruurteeda oo waxay diyaarad u raacday Panama si ay ugu noolaato nolol cusub oo ay la wadaagto John ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa nolosheeda. Carruurteeda weli ma aaminsanayn wixii dhacay, welina way la yaabanaayeen go'aanka hooyadood. Markay Aan timid guriga, ma aysan helin John, balse wuxuu uga tegay fariin uu ku sheegay inuu kulan shaqo jiro, wuxuuna ballansaday iyada inay kula kulanto maqaaxi saacaddu markay tahay 2da. Ugu dambeyn waxay la kulantay John, aad ayayna u farxday, balse si degdeg ah ayay u dareentay inuusan ahayn sidii caadiga ahayd. Waxay dareentay inuu wax ka welwelsan yahay. Markaasay weydiisay John, maxaa jira? Maxay tahay arrintu? John ayaa wejigiisa si lama filaan ah u xumeeyey oo wuxuu yidhi, dhibaato ayaa jirta. Waxay tidhi, maxaa dhacay? Wuxuu ugu jawaabay, waxaan ogaaday in sharci cusub laga soo saaray waddankan oo ku saabsan deganaanshaha. Waxaa la ansixiyey dhowr bilood ka hor, mana aanan ogeyn sharcigan. Sharcigan wuxuu farayaa qof kasta oo raba inuu helo deganaansho rasmi ah inuu keeno shahaado muujinaysa inuu yahay qof anshax wanaagsan, taasoo ka soo baxaysa booliiska dalkiisa. Arrintan waxay noqotay dhibaato weyn, maxaa yeelay baasaboorka John wuxuu ku salaysnaa aqoonsi been abuur ah. Haddii uu u tago booliiska si uu u codsado shahaadada anshaxa, isla markiiba waa la ogaanayaa sirtiisa, taasoo ka dhigaysa mid aan suurtagal ahayn inuu helo deganaansho rasmi ah. Aan waxay aad uga naxday warkan, balse musiibadu intaas kuma ekaan. John wuxuu sii waday hadalkiisa, wuxuuna yidhi, waxaan horay u iibsaday dhulkii aan qorshaynaynay inaan ganacsi ka samayno, waxaana igu kacay $400,000, laakiin hadda waxay u muuqataa inaan xitaa ku noolaan karin waddankan. Markaas ayay Aan dareentay in dhammaan farxaddeedii iyo rajadeedii ay haysay ay hal mar ku burbureen. John wuxuu isku dayey inuu xaaladda jilciyo, wuxuuna yidhi, ha welwelin, wax walba si lama filaan ah uma xumaanayaan. Waa run in xaaladdu ay xun tahay, laakiin wax walba waxay u dhacaan sabab. Runtii waxaan hayaa qorshe. Laakiin hadalkiisii xigay wuxuu noqday wax kale oo aan la filayn. Wuxuu yidhi, arrintaana waxay ii furtay fursad aan dib ugu milicsado noloshayda. Waxaad og tahay waxaan dareemay. Waxaan dareemay inaan ka daalay noloshii qarsoodiga ahayd. Waxaan aad ugu xiisay carruurtayda iyo qoyskayga. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto noloshii caadiga ahayd oo aan mar kale noqono nin iyo xaaskiisa si rasmi ah. Aan waxay dhegaysanaysay isaga iyadoo qalbigeedu gariirayo, mana aysan garanayn wax kale ee uu doonayo inuu ku yidhaahdo. John wuxuu sii waday hadalkiisa, wuxuuna yidhi, markaan ka fiirsaday dhammaan waxyaalaha, waxaan go'aansaday inaan dib ugu laabto Ingiriiska, booliiskana aan ugu tago anigoo u sheegaya inaan xasuusteyda waayey, isla markaana aanan xasuusan wax kasta. Sidaas darteed waxay siin doonaan nolol cusub. Anna waxay dareentay inaysan waxba qaban karin, maxaa yeelay mar kasta oo ay horey isugu dayday inay ka hor istaagto John go'aanadiisii waalnaa, wuxuu ku adkaystay go'aankiisa. Waxayba niyad jabtay mar hore. Wuxuu sii waday qorshihiisa, wuxuuna ku adkaystay in Aan ay joogto Panama, maxaa yeelay ma ahayn wax macquul ah inay la noqoto. Balse xitaa John wuxuu ka baqay in qorshihiisu uusan si buuxda u shaqayn. Sidaas darteed wuxuu diyaariyey qorshe kale oo plan B ah, wuxuuna ka codsaday Aan inay si fiican u xasuusato wax walba. Ugu dambeyn John wuxuu dib ugu noqday Ingiriiska, gaar ahaan London. 1dii Disembar wuxuu doortay inuu tago mid ka mid ah saldhigyada booliiska ee ugu waaweynaa magaalada, wuxuuna iska dhigay qof jahwareersan oo aan garanayn halka uu joogo. Wuxuu u dhaqmay sidii qof dhunsan oo aan garanayn cidna. Markii uu yimid xafiiska soo dhoweynta, askari booliis ah ayaa la hadlay. Booliiska ayaa dareemay inuu John yahay qof aan garanayn waxa uu samaynayo. Sidaas darteed wuxuu weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Ma dhibaato Baa jirta. John isagoo iska dhigaya mid argagaxsan wuxuu eegay dhinacyada, kadibna wuxuu yidhi, "Ma garanayo, waxaan dareemayaa in aan lumay, ma xasuusan karo wax kasta." Booliisku wuu shakiyey, wuxuuna u arkay inuu yahay qof waalan ama qof tahriibe ah, balse wuxuu dareemay in John uu u egyahay qof nadiif ah. Markaasuu weydiiyey, "Weli ma xasuusataa magacaaga? Qoyskaaga ma xasuusataa?" John wuxuu yidhi, "Haa, magacaygu waa John Darwin. Waxa ugu dambeeyey ee aan xasuusto waa inaan safar la galay qoyskayga oo aan aadnay Norway." Booliisku wuxuu sii waday su'aalihiisii, wuxuuna yidhi, "Ma xasuusataa magacyada qoyskaaga? Yaa kula socday?" John wuxuu yidhi, "Haa, waan xasuustaa. Magaca xaaskaygu waa Ann, carruurtayda magacyadoodu waa Mark iyo Anthony." Markaasaa booliisku weydiiyey, "Haddaba taariikh ahaan goorma safarkaasi dhacay?" John wuxuu ugu jawaabay, "Xagaaga sanadkii 2000." Booliisku wuxuu markaasi weydiiyey, "Maxaad u malaynaysaa sanadka inuu yahay hadda?" John wuxuu yidhi, "Waxaan filayaa inaan weli joogno sanadkii 2000." Booliisku wuxuu ugu jawaabay, "Maya, waxaan joognaa sanadka 2007-da." Halkaas ayuu John isaga dhigay mid yaaban oo la amakaagsan hadalkan. Booliisku wuxuu u sheegay inuu fadhiisto oo uu sugo inta la baaraya aqoonsigiisa. Si dhaqso ah booliisku wuxuu ogaaday in John Darwin uu yahay nin la la'aa in ka badan 5 sano, isla markaana loo tixgeliyey inuu dhintay. Xitaa waxaa loo diiwaan geliyey shahaado dhimasho. Habka sharciga ah wuxuu ahaa inay la xiriiraan qoyskiisa si loo xaqiijiyo aqoonsigiisa. Xaaskiisa Ann ma joogin waddanka, sidaas darteed waxay la xiriireen wiilkiisa weyn Mark. Mark markii la wacay looma sheegin wax badan, waxaa loo sheegay in ninkan uu sheeganayo inuu yahay aabbihii. Wuxuu dareemay cabsi iyo shaki, isagoo ka fikiraya in laga yaabo in qof khiyaano ku hayo, laakiin wuxuu go'aansaday inuu tago saldhigga si uu u hubsado. Markii uu yimid, qalbigiisa aad ayuu u garaacmayay. Markii albaabka laga furay, wuxuu arkay aabbihii oo hortaagan oo nolol buuxda leh. Ma rumaysan karin waxa uu arkayay. Isla markiiba wuu u orday oo si adag ayuu hab u siiyey isagoo ooyaya. Wax yar kadib wuxuu la xiriiray walaalkiis Anthony, wuxuuna u yimid isla sidaas. Labadooduba waxay dareemeen in ay riyo ku jiraan. Sidee buu aabbahood oo dhintay muddo 5 sano ka hor haddana uu u nool yahay hadda? Dhammaan intaas markay dhacayeen, Aan waxay fadhiday gurigeeda oo waxa ay la neefsan lahayd welwel. Teleefoonkeedii baa durba soo dhacay, waxaana soo wacay wiilkeeda Mark. Waxaase la yaab ahayd waxa uu u sheegay. Waxaa la yaab badnayd inay aad u walwalsanayd, laakiin Mark uma muuqan inuu dareemay, sababtoo ah isagaba dareenkiisu wuu isku dhex yaacsanaa. Mark uu u sheegay hooyadii arrinta, wuxuu isku dayey inuu si tartiib ah ugu sharxo si aysan ula dhicin naxdin degdeg ah. Iyadu waxay bilowday oohin iyadoo teleefonka kula hadlaysa, taasoo laga yaabo inay sabab u tahay dareen xumo ay nafteeda ka dareemaysay. Laakiin Mark wuxuu mooday inay ooyeyso, sababtoo ah warku wuxuu ahaa mid culus. Kadib Mark wuxuu teleefonka u dhiibay aabihiis si uu hooyadiis ula hadlo. Labadooduba waxay ciyaareen doorkooda. John wuxuu iska dhigay mid wareersan oo aan waxba fahmin, iyaduna waxay iska dhigtay mid calool qaboojinaysa. Mark wuxuu ugu dambeyn hooyadii ku yidhi inay si degdeg ah u raadiso duulimaad ka soo baxaya Panama soona aadaya England si ay u soo noqoto. Mark markii teleefonka uu iska dhigay, carruurtiisii waxay aabbahood u sheegeen in hooyadood ay u guurtay Panama, laakiin waxaa la filayey inay si dhaqsi ah ugu soo laaban doonto. John wuxuu iska dhigay mid la yaaban oo aan fahmin sababta hooyadood waddan kale u aaday. Habeenkaas wuxuu la seexday carruurtiisa, si gaar ah wuxuu joogay Mark gurigiisa. Subaxdii xigtay, wararku waxay gaareen warbaahinta, saxaafaddii iyo jaraa'idka oo dhan. Waxay ogaadeen in tani ay noqonayso sheeko weyn, sidaas darteed wariyayaal badan ayaa bilaabay inay isugu yimaadaan bannaanka guriga Mark. Isla waqtigaas waxaa la rabay inay haweeneydu goor hore diyaarad u soo raacdo England, laakiin aad bay uga cabsatay la kulanka carruurteeda iyo qoyskeeda. Mark subaxii xigtay mar kale ayuu teleefonka u diray hooyadiis, waxayna u sheegtay inaysan hadda dib ugu soo laaban karin Ingiriiska, sababtoo ah waxaa jira arrimo sharci ah iyo dukumentiyo ay tahay inay dhammaystirto. Mark wuxuu la yaabay jawaabteeda, laakiin wuu mashquulsanaa oo ma sii weydiin su'aalo badan, maadaama uu la tacaalayay saxafiyiinta iyo aabihiis. Isla maalinkaas warbaahinta waxay noqotay mid aad u xiiso badan oo tartan xooggan ayaa ka dhex jiray jaraa'idka. Mid kasta wuxuu rabay inuu noqdo midka ugu horreeya ee warbixinta helay. Mid ka mid ah saxafiyiinta oo lagu magacaabo David wuxuu markaas joogay magaalada Miami ee Maraykanka, taasoo u dhow Panama. Markii uu maqlay arrintan, wuxuu aaday guriga Aan, wuxuuna markiiba raacay diyaaraddii ugu horeysay ee Panama u socotay. Markii uu yimid, wuxuu helay ciwaanka guriga ay degganayd, wuxuuna tegay albaabka gurigaas isagoo garaacay kuna dhawaaqay inuu yahay saxafi, isla markaana uu u baahan yahay inuu kala hadlo maqnaanshaha lama filaanka ah ee ninkeeda. Laakiin wax jawaab ah ma uusan helin. Wuxuu taagnaa halkaas muddo 40 daqiiqo ah isagoo sugaya in albaabka laga furo. Wuxuu moodayay inay bannaanka u baxday, balse waxay dhab ahaantii ku jirtay guriga. Waxayse ka cabsatay inay albaabka ka furto si.
Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sii waday garaacista albaabka mar kasta. Ugu dambayn, markii uu si joogto ah u garaacayay muddo badan, way ka furtay albaabka, waxayna ugu dambayn ku tiri, "Soo gal." Saxafiga David wuxuu la fadhiistay Ann isagoo si tartiib ah u wareysanaya. Wuxuu weydiiyey su'aalo fudud oo la xiriira dareenkeeda iyo sida ay dareentay markii ay maqashay warka. Waxay ugu jawaabtay inay la yaabtay sida dadka kale oo dhan, laakiin dabcan ay ku faraxday in ninkeedii weli uu nool yahay. Kadib wuxuu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo xooggan, sida sababta ay weli usii joogto Panama halkii ay England ugu noqon lahayd si degdeg ah. Waxay bilowday inay walwal muujiso, iyadoo ku adkaysanaysa inay jiraan arrimo sharci ah oo ay tahay inay dhammaystirto ka hor intaysan dib ugu laaban Ingiriiska. David wuxuu dareemay inay wax qarinayso, laakiin si taxadar leh ayuu u waday waraysiga si uusan u kicin cabsi dheeraad ah. Wuxuu u sheegay in dhowr saacadood gudahood saxafiyiin badan ay isugu soo ururi doonaan bannaanka gurigeeda, ayna u badan tahay inaysan noqon doonin kuwo naxariis badan sida isaga. Sidaa darteed, wuxuu soo jeediyey inay meel kale u guurto, sida hotel, si ay uga badbaado cadaadiska warbaahinta iyo inay qorshe u dejiso tallaabadeeda xigta. Ann waxay dareentay in ninka uu run sheegayo, sidaa darteed waxay go'aansatay inay la socoto. Dabcan, ninku wuxuu lahaa ujeedo kale oo ahayd inuu helo warbixin gaar ah, exclusive scoop, laakiin taasi micnaheedu ma ahayn inuusan daacad ahayn hadalkiisa. Wuxuu dhab ahaantii u helay hoteel ku habboon, wayna galeen. Inta lagu guda jiray wakhtigan, saxafiyiinta iyo wargeysyada Ingiriiska waxay si joogto ah uga shaqaynayeen sheekadan. Mid ka mid ahna wuxuu helay wax weyn oo cajiib ah. Wuxuu galay Google-ka, wuxuuna ku qoray John Darwin iyo Anna Darwin iyo Panama. Maxaad filaysaa inuu helay? Wuxuu helay sawir uu qaaday wakiilka guryaha iyaga oo isla jooga. Sawirkaas oo taariikhdiisu ahayd 14-kii Luulyo sanadkii 2006-dii, taasoo micnaheedu tahay in la qaaday hal sano iyo bar ka hor wakhtiga ay sheekadu soo shaacbaxday ka hor. Sawirka si degdeg ah ayuu ugu faafay saxafiyiinta iyo wargeysyada. Ugu dambeynna warku wuxuu gaaray saxafigii David, kaasoo xilligaas la joogay Ann hoteelka. Markii uu sawirka helay, wuxuu si toos ah ugu tegay Ann, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa soo gaaray sawir, waxaana filayaa inaad aragto." Wuxuu u dhiibay sawirkii, wuxuuna ku yidhi, "Nasiib darro, hadda waa la ogaaday inaad been sheegtay." Markaas ayay Anna si xun u naxday, waxayna bilowday inay oydo, waxayna tidhi, "Way dhammaatay, sawirkan ayaa wax walba caddaynaya." Intay sii ooyeysay waxay tidhi, "Carruurtaydu way necbaan doonaan, weligoodna ima cafin doonaan." Kadib markii ay muddo saacado ah isku dayeysay inay isdejiso, habeenkaas waxay go'aansatay inay runta sheegto. Waxay saxafigii u sheegtay inay qirasho samaynayso. Markaas ayay bilowday inay u sheegto sheekada. Waxay tidhi, "John wuxuu soo noqday hal sano iyo bar kadib markii la waayey. Wuxuu dhab ahaantii galay shilbadeed oo waa la waayey. Aniguna waxaan moodayay inuu dhintay, laakiin mar qura ayuu si lama filaan ah guriga ugu soo laabtay. Wuxuu xilligaas ahaa mid aan waxba xasuusan. Muddadii uu maqnaa xasuustiisa way luntay. Si tartiib ah ayay xasuustiisu dib ugu soo laabatay. Ugu dambaynna wuxuu awooday inuu guriga ku laabto." Waxay intaas sii raacisay, "Dabcan markaan arkay waan la yaabay, xitaa wadnahayga uu istaagi gaadhay." Haddii aad isleedahay, "Waar sug, sheekadan cusub xaggee bay ka timid?" Xasuuso inaan horay u idhi John wuxuu diyaarsaday qorsho kale haddii kan hore uu fashilmo. Tani waxay ahayd qorshihiisii kaydka ahaa, balse wax yar oo waqti ah ayay ku heleen. Suxufigu wuu shakiyey markii uu maqlay sheekadan cusub, laakiin wuxuu go'aansaday inuu sii wado waraysiga, wuxuuna weydiiyey, "Hagaag, xaggee ayuu John ku maqnaa intii la la'aa?" Anna waxay tidhi, "John ma xasuusto meesha uu joogay. Wuxuu dib u helay xasuustiisa qayb ka mid ah, wuxuuna xasuustay qoyska iyo guriga. Sidaas darteed wuu soo laabtay, balse ma xasuusto meesha uu joogay." Suxufigu wuxuu sii waday su'aalihiisa, wuxuuna yidhi, "Su'aasha aan caqliga gelin waa tan: haddii John uu dib u helay xasuustiisa, maxaad qoyskiina iyo booliiska ugu sheegi weyday? Maxaad u qarisay?" Anna waxay tidhi, "Sababta waxay ahayd lacagta caymiska. Runtii anigu waxaan rabay inaan runta sheego, laakiin markii John uu ogaaday in aan helnay lacagta caymiska, wuu igu adkeeyey inay arrinta qarsoodi ahaato. Wuxuu yidhi, lacagtan aan isticmaalno si aan uga baxno dhibaatooyinkii dhaqaale ee aan ku jirnay. Dabadeed wuxuu qorsheeyey inuu iibiyo hantidayada, xaaladdeena dhaqaale uu hagaajiyo, kadibna lacagta dib ugu celiyo shirkadda caymiska. Markaas kadib si rasmi ah aan runta u sheegno." Laakiin sheekadan waxay lahayd daloolo aad u badan. Haddii ujeedku ahaa iibinta hantidooda si ay lacagta u celiyaan, maxay u sugayeen muddo 3 sano ah? Haddii ay dhab ka ahayd inay lacagta shirkadda caymiska ku celiyaan.
Maxay Panama ugu guureen? Markii suxufigii su'aalahaas weydiiyey, Anna waxay bilowday inay kala daadsanaato oo ay hadalkeeda isku dhex khalado. Ugu dambeyn waxay tidhi, "Waxaan dareemayaa daal badan, waxaana rabaa inaan seexdo." Suxufigu wuxuu ku yidhi, "Hadda arrintu waxay gacanta u gashay booliiska. Haddii aad taladeeda rabto, waxaan kugula talinayaa inaad Ingiriiska ku noqoto oo aad runta sheegto. Marna ma heli doontid fursad aad uga baxsato arrintan." Wuxuu xitaa u sheegay in haddii ay rabto uu diyaarinayo tigidhka ay ku laabanayso. Anna madaxa ayay ruxday iyadoo muujinaysa inay raali ka tahay, waxayna tidhi, "Way fiican tahay." Intaas waxaa la eg waxa ka dhacay gudaha Ingiriiska. Booliisku waxay heleen sawirkii fadeexadda keenay, sidaas darteed waxay tageen guriga John oo ay xidheen isaga, iyagoo ku eedeynaya khiyaano iyo xatooyo caymis. Carruurtiisu waxay ahaayeen kuwo si weyn u argagaxay, mana aysan garanayn waxa dhacay. Anna waxay maalintii xigtay la laabatay suxufiga iyagoo u laabanaya Ingiriiska. Booliisku si toos ah ayay diyaaradda uga xidheen iyada. Dhanka wiilasheeda, Mark iyo Anthony, labadoodu waxay la yaabeen sida ay wax u dhaceen. Si degdeg ah ayay dhexda u galeen saxafiyiinta hareereeyay gurigooda, kuwaasoo su'aalo kala duwan ku tuurayay. Mark iyo Anthony bilowgii way jahwareersanaayeen oo ma fahmin waxa dhacay. Xitaa waxay u malaynayeen in wax khalad ah jiro. Ma aysan filayn xataa 1% in waalidkooda ay wax sidan oo kale ah samayn karaan. Laakiin markii sawirada aabbahood iyo hooyadood ay ka soo baxeen Panama iyagoo la joogay wakiilka guryaha, waxay bilaabeen inay si tartiib tartiib ah u fahmaan xaqiiqda. Xaaladdaas jahwareerka ah waxay isku beddeshay caro. Dareenkoodu wuxuu noqday mid aad u qasan. Ma aaminsana sida ay waalidkood ugu dhaqmi karaan si noocaas ah. Waxay kasii dareen markii wargeysyada ay bilaabeen inay qoraan in wiilashu ay ka qayb qaateen qorshahan. Xitaa waxaa jiray eedo la xiriira lacag dhaqid. Waxaa la sheegay in lacagta ay hooyadood ka heshay iibinta guryaha kadibna ay u dirtay Panama si ay u iibsato dhul iyo guryo kale ay noqon karto lacag dhaqid. Intaa waxaa dheer, wiilashu waxay ka caawiyeen hooyadood iibinta guryaha England, iyagoo si dabiici ah u saacidayay hooyadood. Laakiin warqado rasmi ah oo saxiixooda leh ayaa la helay, taasoo la micno ah in haddii kiiska loo bedelo kiiska lacag dhaqidda, iyaguna ay wajihi karaan eedeymo culus oo halis gelin kara noloshooda. Mark iyo Anthony, iyagoo doonaya inay iska fogeeyaan eedahaas, waxay shir jaraa'id u qabteen saxafiyiinta isugu yimid gurigooda. Waxay sheegeen in tan iyo markii ay ogaadeen in aabbahood uu nool yahay ay dareemeen farxad weyn, laakiin si lama filaan ah markii ay ogaadeen inuu khiyaano sameeyey, uu dareenkoodu isu bedelay 180 digrii, una bedelmay murugo iyo rajo xumo. Waxay caddeeyeen in dareenkooda hadda uu yahay jahwareer iyo caro, ayna la yaaban yihiin sida hooyadood ay ugu beeri kartay beentaas sannado badan. Ugu dambeyn, waxay caddeeyeen inaysan wax lug ah ku lahayn qorshaha waalidkood oo aysan rabin wax xiriir ah inay la yeeshaan aabbahood iyo hooyadood. Dhanka John iyo Anne, booliisku waxay u kala wareysteen si gooni gooni ah, si midkoodna uusan u saameyn midka kale. Laakiin sidii aan horey u sheegnay, qorshaha John wuxuu ahaa in la dhaho xasuustiisa ayuu lumiyey oo dib ugu soo laabatay hal sano iyo bar kadib markii uu lumay, kadibna ay qariyeen si ay u hagaajiyaan xaaladooda dhaqaale. John wuxuu sidaan u sheegay booliiska, wuxuuna u hadlay si murti leh, isagoo marar badan ku celcelinaya inuu dareemay in qiimihiisu uu ka sareeyo markuu dhintay marka loo eego marka uu hadda nool yahay. Dabcan booliisku ma rumaysanayn sheekadiisa, balse waxay ogaayeen in haddii midkood la jabiyo ay u badan tahay inay wax badan ogaan karaan, ayna Anne ay noqon karto qofka ugu horeeya ee la jebin karo. Laakiin Anna waxay ku adkaysatay isla sheekadeedii, iyadoo ku doodaysa in markii ay lacagta caymiska qaadatay ay dhab ahaantii aaminsanayd in John uu dhintay. Arrintani aad bay muhiim u ahayd, sababtoo ah haddii ay ogeyd inuu nool yahay markii ay lacagta qaadatay, waxay si toos ah ugu eedeysnaan lahayd khiyaano, taasoo ah dembi weyn. John wuxuu ku adkaystay inuu dib u soo laabtay kadib markii la bixiyey lacagta caymiska, taasoo micnaheedu tahay inaysan wax qorshe ah jirin, laakiin ay khiyaameeyeen shirkadda caymiska. Baaritaanadu way dheeraadeen, bilooyin ayay qaateen. Sheekadoodu waxaa ku jiray godad badan. Waxay yidhaahdeen waxay qariyeen in John uu nool yahay si ay lacagta dib ugu celiyaan, laakiin dhanka kale waxay iibinayeen guryahoodii sannado badan ka hor, mana aysan celin wax lacag ah. Intaa waxaa dheer, waxay u guureen waddan kale, halkaasoo ay dhul iyo guryo cusub ka iibsadeen. Waxyaabahan oo dhan ma aysan la jaanqaadayn sheekadooda. Booliisku waxay si adag u cadaadiyeen John, laakiin wuu adkaystay oo wuxuu isku dayay inuu wareeriyo. Laakiin Anna dhankeeda waxay bilowday inay jabto. Markii lagu sii waday su'aalaha adag ee la weydiinayay, waxay bilowday oohin, waxayna sheegtay in John uu ku qasbay inay been u sheegto carruurteeda iyo qoyskeeda. Weli si toos ah wax uma qiran, laakiin way jabtay. Arrintuna waxay kasii dartay markii booliisku soo bandhigeen cadeymo dheeraad ah, sida aqoonsigii been abuuradka ahaa ee John uu isticmaalay Ka hor inta aan la helin lacagta caymiska. Intaa waxaa dheer, booliisku waxay bilaabeen inay sheegaan in baaritaankoodii uu hadda u muuqdo inuu kiiskan kusoo darayo carruurtooda, taasoo ka dhigi kartay kiiskan mid la xiriira lacag dhaqid, taasoo carruurta si toos ah loogu eedeyn karay. Wakhtigaas Anna gebi ahaanba way jabtay. Inkasta oo ay wax badan samaysay, haddana jacaylkeeda ay u qabto carruurteeda ayaa ka weynaa kay u qabtay ninkeeda. Markii loo sheegay in carruurteeda la xiri doono, waxay go'aansatay inay qirato wax walba. Gabadhu waxay u sheegtay baarayaasha sheekada oo dhan, laga soo bilaabo bilow ilaa dhammaad, iyadoo si faahfaahsan u qiratay inay been sheegtay ayna ogeyd arrinta tan iyo bilowgii. Waxay sidoo kale qiratay inay kala shaqaynaysay John qorshahan, inkasta oo ay sheegtay in lagu qasbay oo cadaadis lagu saaray. Markii ay baarayaasha u sheegeen John in xaaskiisu qiratay wax kasta, wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo inaysan maskax ahaan caafimaad qabin, sidaas darteedna aan hadalkeeda si dhab ah loo qaadan karin. Laakiin asiguba wuu garanayay in arrintu dhammaatay. Markii dambe wuu qirtay oo wuxuu sheegay in qorshaha dhan uu isaga ka yimid, balse uu xaaskiisa ku khasbay inay la shaqeyso si uu u fuliyo. Wuxuu xitaa isku dayay inuu wax yar mas'uuliyadda ka leexiyo xaaskiisa. Kadib markii baaritaanadu dhammaadeen, John iyo xaaskiisa waxay xabsiga ku sugnaayeen muddo ay sugayeen maxkamadooda. John wuxuu ahaa qof diyaar u ah inuu qirto dembiga, halka xaaskiisa ay la tashatay qareenkeeda. Qareenkeedu waxay u sharaxday inay difaaci karto, iyadoo caddaynaysa in John si xun uga faa'iidaystay dareenkeeda oo uu si qasab ah ugu biiriyey qorshihiisa. Laakiin difaacan wuxuu lahaa khatar badan, sababtoo ah haddii lagu helo dembi aysan iyada qiran, waxay heli doontaa xukun ka adag kii ay markii hore heli lahayd. Markii maxkamadda la yimid, John wuxuu si toos ah u qirtay dembiga, waxaana lagu xukumay 6 sano iyo 3 bilood oo xabsi ah. Xaaskiisa waxay go'aansatay inay iska difaacdo oo ay sheegto inaysan dembi lahayn. Qareenkeeda waxay isku dayday inay sharaxdo in John uu ka xaday xorriyaddeeda oo uu dareenkeeda ka faa'iidaystay oo uu qasab uga dhigay inay la shaqayso. Laakiin dacwad oogayaasha way diideen doodaas, iyagoo sheegaya inaysan la kulmin wax jirdil ah ama hanjabaad toos ah. Waxay xuseen in John ay sannado badan kala maqnaayeen, taasoo siinaysay fursado badan oo ay arrinta ugu sheegi karaysay dad kale. Intaa waxaa dheer, waxay been u sheegtay carruurteeda, taasoo caddaynaysa inay si buuxda uga warhaysay waxa socday. Markii carruurteeda markhaati la geliyey maxkamadda, waxay muujiyeen sida ay dareemayaan oo ah khiyaano iyo xanuun. Waxay sheegeen in hooyadood ay iska dhigtay inay iyadu tahay dhibane, halka run ahaantii ay qayb ka ahayd dhagartan qorshaysan. Anigu si sax ah u xukmi maayo xaaladdan, maxaa yeelay waa run in khiyaanada dareenka ay jirto, emotional manipulation, oo ay tahay wax dhici kara, gaar ahaan marka qof aad jeceshahay uu ku adeegsado. Laakiin maxkamaddu waxay aragtay in xaaskiisa door muhiim ah ku lahayd sii wadidii khiyaanada sannado badan. Ugu dambeyn, maxkamaddu waxay ku xukuntay inay dembi gashay, waxaana lagu xukumay 6 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah, taasoo xitaa ka badan xukunka John. Intii ay xabsiga ku jireen, waxay xiriir telefoon iyo waraaqo ah la lahayd John. Johnna wuxuu weli u sheegayay inuu jecel yahay oo markay xabsiga ka baxaan ay nolol cusub bilaabi doonaan. Laakiin markii wakhtigu dheeraaday, xaaskiisu waxay bilowday inay garato waxa dhabta ah, ayna ogaato in John aanu u qalmin. Markii dambe waxay qaadatay go'aan, waxayna ugu dambeyn u sheegtay inay doonayso furiin. Inkastoo John isku dayay inuu ka dhaadhiciyo inay sii wado xiriirka, way diiday, waxayna joojisay dhammaan xiriirka uu la lahaa. Marka la eego carruurtooda, arrintu waxay qaadatay waqti dheer si ay uga gudbaan xanuunka iyo murugada ay la kulmeen. Ugu dambeyn, waxay ku booqdeen hooyadood xabsiga, waxaana dhex maray wadahadal adag oo ay ka buuxdo canaan iyo xanuun. Si kastaba ha ahaatee, carruurta ayaa ugu dambeyn cafiyey hooyadood, taasoo iyada u ahayd farxad weyn. Dhinaca John, wiilkiisa curadka ah Mark ayaa ku booqday xabsiga, wuxuuna John ka raaligeliyey wixii uu sameeyey, balse ma uusan muujin wax qoomamo dhab ah oo cad. Tani waxay sababtay in xiriirkiisa carruurtiisa uu sii xumaado. Ugu dambeyn, John iyo xaaskiisa waxaa laga sii daayey xabsiga ka hor inta aanay dhammaysan xukunkooda oo dhan, iyagoo xabsiga ku qaatay 3 sano oo keliya. Inkastoo xabsiga laga sii daayey, xiriirka hooyada iyo carruurteeda wuxuu noqday mid ka sii wanaagsan sidii hore, balse xaaladda John waxay ahayd mid kale. Wiilkiisa Mark wuu cafiyey, mararka qaarna way wada hadlaan, laakiin wiilkiisa kale Anthony wuxuu si buuxda u jaray xiriirka aabihiis, isaga oo si cad uga tegay. Kadib hooyada waxay ku noolaatay England, meel u dhow carruurteeda. Mararka qaarna waxay kasoo muuqataa barnaamijyo telefishin ah oo ay uga waramayso qisadeeda, iyada oo muujinaysa qoomamo dhab ah. Dhinaca John, waxaa la arkay marar yar iyada oo sawiradiisa ay soo qaateen wariyaasha kadib markii la sii daayey. Wuxuu sidoo kale ka qayb galay barnaamijyo telefishin ah, laakiin sanadkii 2015-kii wuxuu guursaday mar kale, wuxuuna u guuray Filibiin si uu ula noolaado xaaskiisa cusub, taasoo ahayd gabar Filibiiniyad ah. Waxaa la sawiray isagoo xaaskiisa ka caawinaya maareynta dukaan yar oo ay ku leeyihiin Filibiin. Halkaas ayay Joogtaa qisadeena. Rajo ayaan ka qabaa inaad ka heshay. Sida caadiga ah, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka. Kuwa aan weli subscribe saarin kanaalka ha saaraan subscribe oo ha daaraan gambaleelka ogeysiiska si sheekooyinkeena xiga ay u noqdaan kuwo xiiso badan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, waxaana idinkula kulmi doonaa sheekadeena xigta. Nabadgelyo.